Macnihii boor isku qarintan, waalidan, wahankan, dagaagan, masaajidka baa naa dagaal ha la galo. Ujeedka waxa uu ahaa in, ma arkayse, maamuladan uu u dabamaruu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi waa uu gaari kari waayey. Itoobiyana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ma aaminayso. Wax walba haddii la sheego way ka shisheeyaan, baddana way ka qaadanayaan. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii maamuladana way la shaqaysanayeen Etoobiya. Anaa ku xaqiijinaya sida hadda muwaadinkaasi uu sheegayaa dhab ah, dhegtaa loogu dhibciyey. Addis Ababana waa loogu sheegay. Addis Ababa waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yidhi Lafta Gareen meesha la iga qaado, Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto, inta kusoo fariisaa la yidhi. Warqaddii Lafta Gareen uu u diray Addis Ababa ayaa laga akhriyey shirkii albaabada u xidhnaa Midowga Afrika. Uu ku leeyahay nin Hawiyo qori wata dambe deegaanka Mayland kama talin doono, shacab laakiin way joogi karaan. Ilaahu weligeen maan jabhadayno. Hadda ma fahmaysaa? Warqaddaasaa meesha lagu hor akhriyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taasaa keentay in, ma arkayse, macnihii Xamar uu ku tuugtamo ii imow, dekedana waa feermeeyeyba horay, waa dhammaystiraynaa, ma arkayse, macnihii waan idin tuugayaa, bal hal mar cadowga iga jabi Imaaraadka maadaama aan ku soo jabay. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa ama laamo kula jaba. Maxamed Moogaa yidhi, Allah u naxariistay, fanaankii Isaaqa u dhashay ee Somaliland ka soo jeeday Soomaaliyeed. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisuu bi'iyey. Maraykanka ayaa qad ku jira. Halow.
Halo.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Aadan, waa Maxamed Cabdi, Korneyl Maxamed Cabdi.
Cornele, soo dhowow. Ma arkays telefoonkana waxyar u dhowow, raalli noqo, ku soco.
Waa u dhowaa.
Haye, maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud wixii masaajidka uu ka soo naadiyaba? Hadda waxaa weeye Abi Axmed buu Xamar ku soo dhoweeyey, baddana wuu geeyey, waana loo shirbay. Maxaa kaaga baxaya?
Aadanow, laba dhacdo oo dhacday oo cajiib ah. Dhacdo aad u fiican, nin prime ministerka ah ama boqorka ah Etoobiya mar buu wuxuu yimid Soomaaliya, waxaa casumay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markaas OAU da oo dhan yuu madax u noqday.
Codkaaga mar buu kor u soo kacay, bal sidii haddaaya ku celiyo, hadda uu hooseeyaa. Telefoonka malaha dhegaha kugu jira ama dhegtaaduu ka fog yahay, labadaas mid weeye.
Maya, dhegtayduu ka fogaa hadda see ah.
Hadda haa, sidaa ka dayn.
Marka Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu soo dhoweeyey Xayla Salaase markii koowaad intaan xorriyadda qaadanay Soomaaliya, wuxuu u soo dhoweeyey si heer sare ah oo cajaa'ib ah oo Xayla Salaase uu la yaabay, ummadda Soomaaliyeedna u ahayd fan iyo awood. Wuxuu kaloo dhinaca kale ka waday dhoolatusyo military sida duyuuradaha dagaalka oo cirka isku shareerayay, badda, maraakiibta dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xumaa maanta in Xasan wiil Oromo ah oo sheeganaya prime minister uu ku soo dhoweeyey Soomaaliya oo Etoobiya aad ugu faraxsan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay qalbi jaban tahay. Waana markii aan ku lahaa Xasan waa in lasoo qabto, xukunkana laga rido, isla markaasna maxkamad la soo saaro. Meeshii baan taagna.
Waay, laakiin ma arkayse dadkii dagaalka uu geliyey ka warran, dadkii oo dagaal isu diyaariyey iyo isagoo xeebtii Liida keenay Abi Axmed una shirbay, maxay tusaysaa taas?
Aadanow, dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa markii civil warku dhacay ayay ka tageen magaalada Muqdisho. Waxaa yimid dad miyiga ka soo guuray. Mucjisana weeye, haddii reer miyigu qabsada magaalooyinka dhibaatooyin waaweyn baa dhaca. Dadka hadda joogaa Xamar oo aad arkaysid oo shirbaya, aqoon darro aad u weyn baa haysa. Marka Xasan wuxuu u sheegay run bay u qabaan.
Waay, laakiin dadkii wicilada lagu tilmaamay iyagana ka warran, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa hadda?
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa wuxuu noqonayaa najaas. Waana kuu sheegay, weligii najaas buu ahaa, maskaxdiisu najaas bay ahayd. Waa najaaso, qofkuu taabtaa waa inuu weysaysto.
Waay, culimada Xasan Sheekh Maxamuud, culimada Xasan Sheekh Maxamuud shalay taageeraysay haddana ka aamustay ka warran, markii Itoobiyaanka uu cadow lahaa, haddana ma arkayse macnihii aamusan?
Waa dad caqligaab ah oo u raacsan qabiil. Qabiil ahaan bay u raacsan yihiin. Niyow, waxaa cajaa'iba, magaalada Xamar ma kala harin, Xasan kama ay harin. Wax kastoo uu ku sameeyey waxay u qabaan madaxweynahoodii oo dowlad rasmi ah. Aad baan uga xumaa arrintaas. Dadka Mayland Ilaahay baa wuxuu siiyey aqoon, tiro, adduunyada waa laga yaqaanaa, Soomaalidu waa taqaanaa, waxay u dhimaysa male wacalim wacalaa tihiin. Horaan kaaga faalleeyay arrintaa, taasna dadka Ilaahay baa ka taasaynaya.
Waay, hadal aad tiri baa jiray haddaan khaldanayn. Waxaad tidhi Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud Mayland ma qabsan karo. Tii inay soo baxaysaad moodaa Lafta Gareen hadda guddoomiyihii ma arkayse macnihii hore ayuu soo celiyey.
Ma qabsan.
Waa ninka ma arkayse macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi la leeyahay oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, weliba gacanta midig ee Farmaajo ah. Marka ma moodaa in ma arkayse macnihii aad si fiican aad u cabirtay meeshaa ka keenta, ma ogi in Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin Baydhaba?
Aadanow, 1976-dii anoo xidiglaha waxaa la ii bedelay magaalada Baydhabo, waa ka soo shaqeeyey. Shacabka reer Mayland si fiican baan u aqaanaa, waa dad fiican, waa dad qadiyad leh, waa dad dadkaan maagin. Haddii la maago waxba la hari mayaa. Marka laga hadlaayo dhulna waa xaalad kale. Tirada Soomaalidu leedahay dadka ugu tira badan bay ku jiraan. Meeshaan Xamar tira ma taallo, waa Ceelbuur ilaa iyo Xamar. Wax iska dhiciyey waayeen. Daaroodna waa iska tegey, Raxan Weyn waa iska tagtay. Marka wax iska dhiciyaa lala'yahay Xamar oo Soomaalinimada qabta.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maantay imaanshaha Abiy dartii shacab Soomaaliyeed buu u dilay. Shalayna wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow, la dagaalama. Maxaa lagu fasiri karaa middaasi? Ma wadaniyad baa? Ma mas'uul qaran baa sidaasi u dhaqmi kara? Maxaan ku sheegnaa?
Aadanow, Xasan waa nin dalka gadanaya, wuuna gatay, haddana waa gadanaya. Wuxuu dhuunta mariyo keliyuu raadiyaa. Soomaalinimadii cajaa'ib bay noqotay. Waxaa cajaa'iba baarlamaankii oo aan hadlaynin maalinkii dhaweyd markii uu tegey. Waxaa cajaa'iba in ummaddii Soomaalidu ay ma aqaan wax ku dhacay, ay iska farfadhiyaan oo iska dhegaysanayaan. Waa cajaa'ib wey. Waana magaalada Xamar dhibaatada waxaa lagu hayaa. Ilaa Xamar, magaalada Xamar laga wado caasimad Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ma hagaagayso, ummadda Soomaaliyeedna isu imaan mayaan. Waxaa habboonaan lahayd inaan caasimadda la tagno meel bannaan oo aan xaaranno hadda annagoo heshiis ku ah oo u dhammaystiran, ama Baydhabo ama Garawe ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo kale bay fiicnaan lahayd. Xasan muwaadin maahan, waa shaksi aad u xun.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma moodaa Soomaali oo dhan uu dhib ku hayaa sharafka iyo karaamada? Marka aan ka nimaanno, Hawiyuu dhib ku hayaa ma dhihi karnaa? Ilan goobaha lagu dagaalamayo oo macnihi magaalo inta lasoo galo laga baxaayo, dadka laga kaxaysanayo, la qalaayo, qaraxyada, dilalka maanta u dambaysay Balcad, macnihi wixii ka dhacaya la og yahay, ma arkaysa Ceel Baraf waa taqaanaa, dhulka Alkawthar, Daarunimca, waxaasoo dhan waa dhul ma arkaysa Hawiye uu degan yahay. Marka dhibka ugu badan Hawiyuu usoo jiiday sooma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud?
Asagoo ayadoo arrintaas aan wada arkayno oo Soomaali weyn aan u arkayno arrintaas sida aad u sheegayso, haddana anigu waxaan rumaysnaa Xasan dadkaas wuxuu waxaas ugu samaynayaa. Dhinaca kale wuu maray oo wuxuu ku yidhi Hawiyaanna, Hawiye haddaan nahayna waa inaan maanta dalkeenna dhisanno, waxa kaloo dhanna hoostayada keenno. Run bay u qabaan. That's why qof ka hor imaanaya oo Hawiyaha uusan jirin. Xasan bay la jiraan Hawiye oo dhan. Ninkaa tidhaaho war hee dhahaya ma tashataan, ma ninkaan si yeeshaan ama dalka ma wax ka qabataan, wuxuu ku leeyahay annagu Xasan dowladnimada uu wado waa rabnaa. Marka niyow mucjisadaasaa jirta, qabiil baa lagu raacsan yahaa ninkaan.
Waay, shiribkii lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Muqdisho, Afrika waa walaalo, ma arkayse hadda ayayna is aqoonsanaysaa. Maxaa kaaga baxaya maadaama corneyl rugcadaan military aad tahay?
Waayo aragnimo buuxdaan u leeyahaa. Bil ka bacdi waxaad maqli doontaa ayagoo sidii oo kale caytamaya oo dhahaya awalba Etoobiyaan waxaa amxaaday ahaayeen, ma doonayno, ayagoo dhahaya bil ka bacdi aad arki doontaa.
Waaye, maanta maxaa ka keenay marka taasi?
Maanta waxaa ka keenay Xasan oo been u sheegay oo yidhi dowladnimo Hawiye ayaan gacanta ku hayaa, cidna yaysan iga leexan, waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Etoobiya. Waana taariikh xumo soo dhoweynta madaxweynaha Etoobiya lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soomaalidu ma ogolaan inuu yimaado, Xasan keliya ogolaaday.
Weliba baddaa la geeyey ayna isku soo sawireen. Taasi sawirkaasi sow macno kala samayn maayo?
Macno weyn buu samaynayaa. That means waxaaban u imidba badda weeye inan la i siiyey baan waxaan tusayaa Soomaalida kale oo ay ka mid yihiin Daaroodka, Digil iyo Mirif iyo dadka la dhaho Dirta. Saas yuu ula jeedaa. Wax aad ka qaban kartaanna male weeye macnuhu. Waase ka qaban karnaa. Abiy aqoon nooma lahan haddaan Soomaalinahay.
Waay, laakiin shacabkii ayaan dhoweyd madaxweynaha dagaalka uu geliyey oo magaalada Muqdisho dhulka isku rafinayay, baddeenna Amxaar baajala ma qaadan kara ay lahaayeen, shacabkaasi Xasan dhulka ma la jaray mar haddii Abi uu ku soo dhoweeyey Etoobiya Muqdisho?
Si fiican buu dhulka ula jaray. Ninkii hadlana waaba dilayaaba, because hadda Xamar Xasan wuxuu haystaa ilaa 200 oo askari oo qorigan kalashkoofka ah wata, amarkiisana qaadanaya. Cid hadli karta lama arko.
Waa kuu mahadnaqaynaa Cornele, sida fiican ma arkaysa barnaamijka aad uga qayb qaadatay, Soomaalidana aad u baraarujisay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Xasan, markaan ku lahaa waa ku aqaanaa, macnihii waxaan kaa dhegaystaa TV-gaas, si fiican baan kuu dhegaystaa. Adiga iyo saaxiibadaana waa idin salaamaya, aad baana u mahadsantaha.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneyl Soomaaliyeed oo rugcaddaa ah ee ma arkayse ku nool qaaradda Maraykanka oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaan ku noqon doonaa inta qof uu soo wactamayo. Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sababta Etoobiya u daba ordaayo ay tahay midda ugu weyn in ma arkayse magaalada Baydhabo maamulka hadda fadhiya ee ka dhisan dowladda Mayland in uu burburiyo, duulaan uu ku soo qaado, 5 bilood gudahooda uu keensado markaasi ama 5 bilood kadib uu keensado qof isaga uu wato oo makhaarsaar ah oo Raxaweyn u dhashay Baydhabo inuu saarto ayuu doonayaa. Waa dhulboob, waa dad baabi'in, waa waxaa weeye dal burburin, duulaan. Salballaarna wuxuu yidhi dhakhtar waa naqaanaa oo 1995-tii bay nagu soo duuleen 17-kii Sebtembar. Waan iska dhicinaynaa. Riyada Xasan Sheekh Maxamuudna ma suurtoobayso mana hirgeli doonto, sidaasuu yidhi. Kolley Idris waxbuu og yahay, waa nin ma arkaysa macnihii siyaasadda ku jira, waa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo maray teeramkii hore. Sidoo kale ururka RRA ayuu ka soo dagaalamay, RRA ayuu ku jiri jiray. Waa nin geesi ah, waa nin hadal aan la cabsanin. Muuqaalkiisi kolley waad aragteen oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo dhigay, warbaahinta ayaa qaadatay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada.